Barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa saaka kulan la qaatay maamulka xafiiska gaadiidka waaweyn ee Towfiiq. Waxaanu sheegay barasaabka Saaxil in howlsocodsiintii shaqada gaadiidka oo hakad gashay awgeed uu amar bixiyey si howlwadeennada xafiiska ku sugan ay shaqada u sii wadaan, iyadoo aanu goobjoogna ahayn guddoomiyihii ururka gaadiidleyda Towfiiq Salebaan Cabdilaahi Maxamed, sida ay sheegeen xubno ka mid ah gaadiidleydu howlo shaqo ku maqan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Horta gaadiidleydu ima iman oo saakamay soo caban, laakiin waxaa jirta cabasho jiitamaysay oo shaqadii meeshuba ay istaag noqotay. Marka horta waxa ugu muhiimsan een ugu imid oonu aniga iyo taliqeybeedku u soo booqannay oonu xafiiska u nimid inay horta shaqadu socoto, sistamkii baabuurta lagu maamuli jiray ee saxda ahaana lagu maamulo. Marka waxaanu qolada maamulka kala hadalnay wixii strike-ga ee shaqada joojinaya inay meesha ka saaraan. Waanu isla qaadannay qolada maamulku inay sistamkii hore ee meeshu lahaan jirtay ay ku soo celiyaan oo ay sideeda u shaqeeyaan baanu isla qaadannay. Qolada gaadiidleyda arrimo hoose oo kale oo sida qaabka loo kala qaadanayo baabuurta Itoobiyaanka iyo baabuurta Somaliland ayaanu iyagana ka wada hadlaynay. Waxa weeyaan markuu markab yimaado uun in laysku qabsado halkan haqeyla timaado ma aha, laakiin system baa hore, heshiis baa loo galo, system baa jiray. Systemkii sidii loo fulin lahaayee loo raaci lahaa eenay qolana u qadi lahayn ayaanu iyagana ka wada hadlaynay. Haa, waanu gallay oo waxaanu ka hadlaynay oo labaanu u qaybsannay. Waxwaa waxay kala tabanayaanay leeyihiin waxbaa qolo ku maqan oo ay qola tabanayso, waxna waxa weeyaan shaqada imika taagan. Shaqada imika taagan inay sideedii loo maamulay, sideedii u socotaan isla qaadanay. Wixii la kala tabanayana waqti baanu samaynay, waanu muddaynay. Guddoomiyihii ururka meeluu ku maqan yahay ma garanayo. Anugu maamulka o dhan baanu maanta la wada ballamay. Marka halkuu ku maqan yahay gadaal baa laga ogaan doonaa. Saddex horta saddex maamul oo ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo qasnajigii baanu meesha ugu nimid. Cidda joogta un baanu shaqadana ka rabnaa inay socodsiiso.
Haddaba sida oo kale waxaanu isna wax ka weydiinay oo kulankaasi qayb weyn ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Towfiiq Isxaaq Ibraahim Maxamed. Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii ururka gaadileyda. Saaka barasaabka idinla kulmay, gaadileydina meesha iskugu timid, maxaa ka wada hadasheen?
Gaadiidleyda waxay ka cabanayeen baryahanba hawlo taagnaa. Markaa waxaan isla soo qaadanay barasaabka in howlaha cabashada ee gaadiidkee taagan inaanu xalinno. Shaqadiina anaa dee joogo guddoomiye ku-xigeenkiiya, waan sii wadaynaa. Wixii shaqee naga qabiyana waanu dhammaystirana.
Waaye guddoomiye ku-xigeen, warka qaar waxay sheegayeen in guddoomiyihiiba maqan yahay. Markaa hawshan saakaas kugu timaadeen adaa lagu igmaday oo hawshii gaadiidka wadaya, soo maaha? Adaa guddoomiyihii marka agtigaraynaya.
Maalmihii dhaweyd ay gaadiidleydu hadlayeen ay cabanayeen, insurance ka hadlayeen, waxay sheegeen adigoo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii ururku midkoodna inaanu shaqayno, aanu soo gelin xafiiska fooda soo.
Maya, waanu joognay, laakiin fasax baanu ku maqnayn maalmaha.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadiinuba maxkamad baa gasheen oo kiisas kala duwan baa laydin haystay. Maxkamaddii adiga lagu haystay xay ku dambaysay?
Maxkamaddii aniga lai haystay waxa weeye xaggii sharcigu ku taliyey bay ku dambaysay.
Waayo guddoomiye, ugu dambayntii dadka qaar baa aaminsan kulanka saaka inuu inqilaab yahay oo guddoomiyihii hore xilka lagaga xayuubinayo, adigana lagu igmanayo, idinkana kiis hore oo maxkamadda kale idinka dhexeeyey, isagana sidaa uu maqan yahay kiiskaa daraaddii oo la daba wado. Arrimaha maxaa ka jira?
Maya, kolleyba mar hadduu guddoomiye maqan yahay, ku-xigeenku ay isagaa sii wada hawsha, sharcigaana dee saa dhigaya.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.